Soo dhawaada akhyaarta mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya ee salaanta Islaamka. Salaan kadib, halkan waxaad ujeedaan waa waxa loo yaqaano coin market capki, lacagihii suuqa cryptocurrency waa guduuteen. Xaggee wax ka cad yihiin? So let's go on Bitcoin aan ku dhufanaynaa. Bitcoin sawiro badan oo waxaa jira la yirahdo market cycle. Market cycleka marka aad fiirisid, Bitcoin wuu soo dhacayaa. Suu kusoo dhacayaa asan structure ahaan. Meeshan marketka waxaa la raacaya markasta waa structure iyo level uu gaaro. Market cycleka uu sameeyo ama market phaseska cryptocurrency-ga waa noocyo kala duwan buu leeyahay. Noocyada uu leeyahay waxaa kamid ah accumulationka. Accumulationka kamid ah, okay. Noocyadaasi markasta uu suuqaani uu dhaqaaqo, wuxuu leeyahay dhicitaan 60% ilaa 40. Structurekan hadda arkaysid, haddii aan aadno meesha ugu dhow, waxaan aragnaa 93,000. Qiimeynta la sheegayo waa 70,000 ilaa 74,000. Waxaana arkaysaane waa market structurekii. Haddaan inta imaano on trading view aan ka dhigno, waxaan arki karnaa, on ka dhigno monthlyga, waxaan arki karnaa structureka meesha yaalo. Trading view aan aadaya hal mar. Trading view marka aadno, waxaan arki karnaa structure ahaan xaguu wax ku socdaan, macnaha xaggey wax ku socdaan, xaggee wax ku socdaan sawir ahaan ayaan fiirinaynaa insha Allah tacaala. Way jiraan shirkado kale oo asagna saas oo kale offer gareynayo, laakiin inaad ka fiirisid analysiska, laakiin inta badan trading viewga ugu fiican, ugu macquulsan, waxna laga eegi karaa. Marka isku day inta badan trading view inaad ka eegtid insha Allah tacaala. So marka trading view ayaan fiirinaynaa structure ahaan. Suuqan hadda waxaa arkaysid waa 1 hour, laakiin markaan structure daily weeyaan. Hadda waxaan aragno dailygan areadan arkaysaan waa correction. Labo, marka halkan fiirisid, meeshaas marka aad fiirisid waa correctionkii, okay. Meeshaan impulse baa ka jiro, correction kaluu sameeyey, another impulse baa imaanaya, okay. Impulsekaas imaanayo waa almost saan ka hadlayna waa areadan. Areadan marka waa areada sellka lagu qiimeynayo. See lagu qiimeynayaa? Fibonacci retracement aan qaadanaynaa, Fibo baan qaadanaynaa, okay. Fibo retracement. So Fibonacci retracement haddaa qaadatid, linekan moveka ugu dambeeya aad saartid, so meesha ugu sarreysaan gaarnay. Waxa uu marayo waa 26, 36, 50 iyo waxaa la rabaa positionada ugu macquulsan ee la wada gaadaya inta badan ee dadka sellka ka gaadayaan, dadkan hadda buyerska oo kale ama dadka suuqyada aadka u yaqaano, waa areadan. Waxaa la yihahdaa golden ratio la yihahdaa, qof kasta u yaqaanaa. So golden ratio inta u dhexayso 50-ga ilaa halkan golden ratio baa lagu tilmaamaa areadaas, okay. Areadaas, areada aad arkaysidna waa 83, 77 inta udhexayso. Waa halkaasi halka dhammaan dadka dhan ay u yaqaanaan Fibonacci ratioga, qaybta la yirahdo ee golden ratio la dhaho, okay. Golden ratiogaas marka dad walba haddaad raadisid analysiska, dadka professionalska dhammaantood marka aad geshid pageskooda, wuxuu tilmaamayaa areada ay gaadinayaan inuu meelahaas yahay, okay. So areada marka meeshaasuu noqon karaa, laakiin halkaan wuu noqon karaa. Suurtagalnimada ahna halkaana way jirtaa ayadana, laakiin ani weli still Salaaxudiin ahaan waxaan qabaa, xitaa kan ma qabo, waxaan qabaa 100% Fiboga inuu hoos ka imaanayo oo macnihiisu yahay halkan. Halkaan aaminsanahay aniga halkan, waana halkaasi meesha aan isleeyahay cryptoda ama Bitcoin way ka laaban doontaa price ahaan. So dhinacaasi marka aad fiirisidna, waxaa arki kartaa sidoo kale oo ah tan ugu muhiimsan ee labada aan raadinayo ani ahaanteyda, wax kale ma ahan, waa correction kale oo suuqan dhaco, kaasoo wax impulseka xooga badan keeni doono. Haddii laakiin hadda sida meesha ka muuqato uu saan sameeyo, uu pricekaasi mar kale correction sameeyo, areada waxa uu ka laabanaya waa noocyada noocaas. So intaba waa possibility suuqa ee ku siinayso option in suuqani uu buy noqonayo. So hadda waqtigan la joogo bearish maya? May, weli looma aqoonsanin. Weli waxaa la aaminsan yahay inuu bullish yahay suuqan, uu buy yahay, uu bearish weli u noqon, laakiin weli wuu soconayaa. Somewhere marka uu joogo kadib baa si fiican loogu aqoonsan doonaa. Taasi markaan ka gudbo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka suuqii waa lasoo galay. Hadda wixii ka dambeeya waa inaad fiirisiin marka coinanka nooca kale, wejiyada kale waa inaad fiirisid, DeFi oo kale inaad fiirisid, gaming oo kale inaad fiirisid. Marka hadda aan ka hadlayno cryptada caadiga ee noocaas inay tahay oo guduudata markaa fiirisid, waxaan fiirinaynaa coinanka gamingka. Tusaale ahaan, maxaa iska bedelay? Bal gamingka isku dhufanaynaa hal mar. Waa kana meeshan marka aad taagantahay, maxaa haysta? AI, AI memeskii, gamingkii, DePIN iyo RWA gi, ma aragtin, real assetkii, ma garatin. So gamingka haddaan fiiriyo, aan ku dhufto gamingkaan tegayaa. So gamingka baan tegayaa. Gamingka maxaa ka muuqdo? Gamingka dhammaantood xagga hoosaan ku arki karnaa.
Gaming waxay leeyihiin Supera jiro, Bima jiro, iyo waxaa jiro kuwan la yirahdo, maxaa la yirahdaa, maxaa la dhahaa, Vild Voldi oo kale, waxaasoo kale dhan. Fiiri gamingka cagaar uu badan yahay, guduudku ku jira, laakiin cagaarkiisa fiiri. Gamingka Immutable oo kale hadda markaa fiirsid waa 7 days, still 3% oo haystaa profit. Floki oo kale 1.61 oo haystaa. Labadan Sandboxka iyo kan way dhacsan yihiin. Gala ayadu way dhacsan tahay, laakiin maaragta Ancity Infinity still waxay haystaa 3.4. Maxaa la Multiverse ayagana sidoo kale 1.4 haystaan. Decentralized, maxaa la Mana oo kale ayadana 0.8 haystaa ilaa weekly. Abacoin oo kale, Superversiga hadda aan kala hadlay, 19 minus uu ku jiraa, laakiin 1 hourka ugu dambeeya faa'iido, 24 hours ugu dambeysay 3.0 u dhacsan yahay, laakiin future ahaan uu fiican yahay. Waa coin aad u macquulsan, ani ahaanteyda aan u arkay ku jiraa dadka inta badan ee ku investigare ayaan ku jiraa. So taas haddaa hadda furtidoo kale waa arkaysaa waxa uu yahay wejigiisa dhabta ah, intaba waa arki karnaa. So kaas marka aan fiirino waa waxyaalaha kaleo inta badan aan raadinaynan wuu jiraa insha Allah tacaala. Markasta waxaan isku dayaynaa inaan price ahaan fiirino. Pricekiisa haddaan eegno kale hadda, number one, market capkiisa ma badno. Market capkiisa haddaan ku fiirino market cap, so market capkiisa aan imaanaynaa, market capkiisa waa 700 million oo kale, ma badno marka aad fiirisid. Number two, haddaan trading viewga tagno kalo, waxaan fiirin karnaa pricekiisa wuxuu yahay. Okay, pricekiisa halka uu marayo, heerka uu ku socdo ayaan fiirin karnaa. Sax waaye, hadda halkan aan joogin hadda waa dailyga. Dailyga maxaa waa continuation sell, laakiin priceka areada uu marayo waa area suurtagal ah in suuqa uu laabasho ka sameeyo, because rejection hore oo xoog badan yaalo, kii labaad uu maraya. Laakiin ani ahaanteyda still continuation sell aan jiro aan aaminsanahay. Haddaan dhaho marka 4 hour oo kale haddaan fiiriyo, waa kama aragtiin 4 hourka still opportunity inuu suuqa laabasho inuu leeyahay kutusaya. Haddaan weekly u laabto marka aan fiirinaya weeklygiisi, weeklyga almost intuu soo daadin kara hadduu soo daatay, weli wuu jiraa. Weekly kalaa jiro oo sell kale, ayadana saasoo kale weli sellka wuu jiraa. Marka saasay tahay coinkan oo kale hadda maba qaadan kartidbo. Somewhere coinkan aan fiirino, Fiboga aan fiirino, Fibonacciga aan fiirinaynaa. Fiboga meesha u maraya, Fibonacci, exactly, Fibonacci retracement. Fibonacci retracementkiisa fiirinayna halkuu kasoo laabtay, xaguu ka laabtay? 38-ka. Weli waa lagu harsan yahay. Soo marka waxaa qaadataan somewhere sell in sell oo haddaa buy qaadanaysaan somewhere meelahan golden ratio raadiya, areadaas ka qaata insha Allah. Maxaa hadda kan weli engulfing badan, candleka uu xoog badan yahay, uu engulf gareey, leftigu engulf gareey. Maadaama engulf gareey, macnaheedu waxay ka dhigan tahay still sell jiro. Haddii laakiin candlekan meesha yaalo uu buy gareeyo, uu saas ku dhammaado, kadib waa suurtagal inuu buy aado. So haddaan monthlyga fiiriyo marka, haddana monthlyga waa kaasa, still continuation buy jiro, areada mar horuu kasoo dhaqaaqay. Marka taasna waa possibility jirto, $4 inuu tago, haddana $1 uu marayo waa suurtagalnimo ah. Laakiin still ani waxaan isleeyahay weli aan waxyar sugno, waqti aan qaadano, oon sugno inta 4 hourkan uu naga soo xirmayo. 4 hourkan markuu naga soo xirmo kadib ayaan insha Allah tacaala structure qurux badan idinla soo wadaagi doonaa. Sawiradan oo sawiran insha Allah Discordkayga linkiga xagga hoose ku jiro ayaa ka helaysaan, ku dhufo, waxaa ugu tegi doontaa insha Allah qaybtan cryptoga ah informationkeeda insha Allah. Waa mahadsantihiin. Halkaas lacagay ahayd waxaa inaan fiiriyay waqtiga oo u gabaabsi awgiis. Videoga kalena waxaan rajeynaya in wax badan idinka anfacay. Waa mahadsantihiin. Ha iloobin inaad plus taabatid, mar kalena information kale ayaa ka heli doonta halkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sanad cusub ayaa idin leeyahay insha Allah. Video kale oo dhammaystiran oo ku saabsan sida sanadka 2025 coinanka amaalgelin karto dhammaan aan kuusoo bandhigi doonaa insha Allah. La soco. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.